Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha oo dib loo dhisi doono, iyadoo maanta injineeradii ugu horeeyey ay booqdeen islamarkaana ay qeyb ka ahayn wafdigaasi wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaanada dowladda federaalka qaar kamid oo kusii qulqulaya Jowhar, iyadoo kulankii golaha shacabka maanta uu koramnaan u baaqday. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo daahfuray shirka la tashiga ururada rayidka ee diyaarinta waxkabedelka cutubyo kamida dastuurka. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo shaaca ka qaaday sababta loo dhisi waayey maxkamadda dastuuriga ee dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dhalinyarada Yahuudda oo lasoo warinaya inay la ildaran yihiin balowda oo ay aada u isticmaaleen wixii ka dambeeyay weerarkii Xamaas. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ayaa dib loo dhisayaa, iyadoo maanta injineeradii ugu horeeyey ay indhindhayn u tageen xaruntaasi oo laga bixiyey dad shacab ah oo deganaa wixii ka dambeeyey burburkii. Wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta kormeeray dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan la baneeyey. Kormeerka ayaa waxaa madaxda ku weheliyey injineerar ka socda shirkad dhisi doonta wasaaradda. Waxa aynu mahad celiyeen shacabkii halkaasi deganaa garawshiyaha ay ka muujiyeen in ay baneeyaan xarunta wasaaradda kadib markii loo baahday xarunta in dibdhis lagu sameeyo islamarkaana ay ku shaqeyso wasaaradda. Wasiir Cali Xoosh ayaa sheegay in dibdhis ay ku sameyn doonaan dhismihii wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee ku taalla degmada Boondheere.
Aad bay waxay noogu tahay farxad inaan maanta goob joogno xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhul wanaagsan oo bilic badan waqtiyo ka hor ahaan jiray, ayna saamaysay duruufadii iyo dagaaladii iyo wixii dalkan ka dhacay oo maanta uu ka soo kabanayo dalkan. Ilaahay mahadiis, khayr baan u rajaynaynaa. Waa mahadsan yahay duqa magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir oo si gooniya aan ugu mahad celinayno uguna ammaanayno, Macalin Mahdi iyo akhyaartii tiro badan oo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ugu horeeyey halakan dadkii deganaa. Haddii dowladdii u soo baahatay dhulkii si nabada oo xasilooniya oo sharfan looga kiciyey, aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin. Runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeeda. Waan ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada khaasatan Muqdisho degan ee cid kasta oo degan dhul dowladeed. Waxaan kula talinayaa lahaansho ma jiro, haysa siin, ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas. Dowlad baa ku tashanaysa, cid meel hay'ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Marka hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid, caruurtaadu yay kaa dhaxlin, adigu muxuu ahaa ku tashan, intaad tabar leedahay ka tasho.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Dhulal badan bay baneeyeen oo hay-adihii lahay u baneeyeen, safaaraday baneeyeen, oo kuwaa hadda nagu xiga oo safaaradda Talyaanigu ay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed kan wax bi'inayaa magacyuu u bixiya, magacyuu u bixiya, waa la gadanaya, waa la qaadanaya, waa la iibsanayaa. War waxaasu ma jiraaniine, dhulka hay-adaa leh, hay-adihii lahaabaana loo banaynayaa. Haddii ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye, waa shay waajiba weeye. Cid muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay, aniga kuwaa ila soo xiriira waxay yidhaahdeen dhulkii wasaaradda waa la baneeyayo, waa dad baa loo qayminaya, niman baa qaadanaya. Cid qaadanaysa male. Maanta halkan annaga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kaleba waxaan u joognaa in lagu wareejiyo hay-addii qandaraaska heshay, halkaa boorkeeda lagu soo dhejiyo. Maalinta la dhagax dhigayana annaguna haddii Ilaahay noo garto aan nool nahay waa joogaynaa, madaxda qarankuna waa joogaysaa, hay-addii bixisay muxuu ahaa hantida safiirkeediina waa joogayaa. Madal baa halkaas oo kalaa baa muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay maalintaasna loo iskugu imaanayaa. Boorkeedaa maanta laga bilaabo lagu soo dhejinaya meesha, naqshadii iyadoo siday u dhismaysay sida ahayd, quruxdaa hadda ay lahaan jidhay wakti mid ka sii qurxan baa halkaas la waxaynayaa. Maanta waxaan u nimi annaga iyo guddoomaha iyo intii ka shaqaysay inaan u mahad celino, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliisku iyo muxuu ahaa haddii dadkii ka guuray iyo hay-addii muxuu ahaa si qashinkan iyo waxaan ay uga sii habayso ugu diyaar garowdo dhismihii la dhisi lahaa. Maalinta la imaanayo oo madaxda qaranku naga sii koreysa cidi ka imaan doontana ay muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay aan ka ballanno. Intaasaan u nimid, aad baan ugu faraxsannahay. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay magaaladani waa dhismaysaa, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa meel la iskugu imaanayo, waa meel qof kasta oo meel fog jiraa ku tashanayo. Qof walba oo gudaheeda hadda ku jirana xil baa ka saaran hagaajinteeda iyo wixii la leeyahay oo muxuu ahaa ama shaksi leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu iska ururiyo. Guddoomiyuhu waa kanaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Way wadaan haddii Ilaahaydankeeda leeyahay. Ciddii hadda wax isku dhejisa oo qaylisan ceeb un baa ka raacdee, natiija ugama soo baxdo. Marka cidina yay isku dhejin, iyadoo sharfan ku ducaynaysa, iyadana la qirayo ha ka tagto insha Allah. Meeshaas maanta qashinka badan leh oo muuqaalkeedu xun yahayna iyadoo qurxan baa la arki doonaa. Magaaladaas oo dhanna iyadoo qurxan oo wada nuuraysa oo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay baynu u rajaynaynaa. Shalaya maanta farqa baa udhexeeya, waynu aragnaa maanta haddii Ilaahaydankeeda leeyahay quruxdeeda iyo hantida ka taagan iyo magacyada kuwa khawaariijta muxuu ahaa dadka meelaha quruxda u ah haddii Ilaahaydanka isleh wejigeeda bi'iya oo caasimadda muxuu ahaa wejiga ka dila oo dalka Soomaalida ka dila, ma baasoomayo. Shalay meeshay qarxiyeen, maalintii ku xigtay sidiibaa munaasabado iyo qurux iyo ahayd oo loo fadhiyo, loo joogay oo loogu damaashaadayay dadka Soomaaliyeed. Kuwa muxuu ahaa waxaas haddii Ilaahaydankeeda leeyahay argagixisaa sidaa yeeshaye muxuu ahaa ama ka baq ama muxuu ahaa ku cabso, maxaas waa dhamaatay. Cabsigelin waa dhamaatay, cabsigelin waa dhamaatay. Way soconaysaa, dalkanuna waa soconayaa, hayaan buu ku jiraa, meel amni iyo bilic iyo muxuu ahaa guul buuna ku dambayn doonaa, waana u socdaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, guul iyo khayr baan isu rajaynaynaa.
Xildhibaano ka mid a golaha shacabka ayaa kusii qulqulaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo kulankii maanta ee golaha ugu baaqday kooram la-aan, sida uu ku waramayso waryahayaga Sahre Gabre Maxamed.
Kulan ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta baaqday kadib markii ay xaadiri waayeen xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sababta uu baaqday kulankani oo ka mid ahaa kala fadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa la xiriira koram la-aan kadib markii ay maqnaadeen inta badan xildhibaanada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo soo xaadiray kulanka ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada aaday Hirshabelle dartooda u baaqday kulanka.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow, 130 xildhibaan ayaa joogta.
Bismi llahi raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kooramku wuxuu maraa ilaa hadda 130 xildhibaan, waxaana maraynaa 5 saac iyo bar, way dhaaftay 5 saac inuu furmeed. Waxaan sugaynay ama u buuxsamaa. Marka weli 130 xildhibaan ee mare, waad dareemi kartiin, sagaal xildhibaana kooram ka dhiman. Xildhibaanada aan fadhiisano, xildhibaanada taagan aan fadhiisano. Xildhibaan Cabdimaalik Murjaan. Xildhibaan, aad aa mahadsantihiin inta maanta soo xaadirtay. Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi naftirkiisa ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah. Marka safaraa jiray, taasaa keentay in kooramka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saxiixaan saaka kooramka. Qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadaan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadaan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqo tegey, haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin. Taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan waa mahadsan tahay. Marka cilladdu waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaana oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaydka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan. Oo u sheegnay qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saaka aan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerusaadka uu qabo, marka haddii kooramka aan weyno, barlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka cilladahaasaa imaadeen, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada. Shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay. Shirkana maanta waa xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray madal looga hadlayay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray madal aragti wadaag ah ay isku weydaarsanayeen qaabka wax loogu bedelayo dastuurka. Wasiirka ayaa xusay in dhalinyarada ay door ka qaadanayso wax ka beddelka dastuurka, taasina ay noqotay mid ay nasiib u yeeshaan.
Asalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, Guddoomiye Xuseen, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, Abukaate Burhaan, xubnaha kale ee guddiga, xildhibaanada, dhammaan bulshada maanta loogu yeeray inay ka baaraan degto shantan cutub oo dastuurkeenna, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Intaa kadib, waxaan u malaynaa maanta maalinkii shanaad waaye. Qeybihii bulshada kala duwanaa ayaa maalinba lala gelayay su-aalaha laga soo diyaariyey la tashiyada ee dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Maanta waxaan u malaynaa maalinkii ururada bulshada rayidka ah inay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasinka quruxda badan ee lasoo agaasimay iyo sida loo soo xaadiray, looga soo qayb galay iyo sida loogu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo kelmadan maalmahan dhahayay: wax dukumenti laga shaqeeyo oo ummad ay ka shaqaysaa oo kan ugu muhiimsan waa dastuurkeeda. Dastuurkuna waxa waaye waa aayaheeda waaye, waa mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda. Saa darteed fursad ayaa hortaalla bulshada Soomaaliyeed oo aan weliba carab ku adkeeyan sooma aysan marin hadda ka hor. Fursaddaasoo ah inay dastuurkeeda inay ka tashato, ka doodo, cutubyadii ugu muhiimsanaana oo runtii hortiina yaalla, oo sida la sheegay adinka laydinka rabo, talooyinkiina laydinka rabo ayaana idin hor yaalla. Sidaad muhiimka u tihiin darteed ayaana la idinku casuumay inaad qeybtiina ka qaadataan. Soomaaliya oo dastuur yeelata waa dowladnimadeeda oo dhammaystiranta, waa Soomaaliya Soomaalida oo heshiisa waaye. Marka aada iyo aad ay runtii arrintaanu muhiim noogu tahay. Guddiga la socodka waa uga mahad celinayaa maanta soo diyaariyeen shirkan iyo kulankan ay soo diyaariyeen. Waxaan rabnaa, sidaan sheegnayba, caasimadda waa ka bilaabanaysaa, degmooyinka dalka oo dhan ayay wada gaari doontaa, inaad si fiican uga wada qayb qaadataan, iftiimisaan fursaddan of lifetime oo taariikhiga ahna, adinkuna ka faa'iidaysataan, jiilasha soo socdana aada runtii u diyaarisaan. Markii dastuur la qorayo, waxaa loo diyaariyaa oo laga fakerayaa waa ajyaasha ama jiilalka soo socdaa laga fakerayaa. Marka inaad historic rolekaas, dowrkaas taariikhiga ah, inaad qaadataan adinku maanta. Ummadaha waxaad maqashaan waxa la yidhaahdo founding fatherska la yidhaahdo. Markay la baxayaan, founding fatherskoodu waxa waaye kuwa oo dastuurkooda sameeya waaye, kuwa siyaaqeeya dastuurkooda waaye. Marka waxba kama duwaniin aabbayaashii ilmahooda soo socda, kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaan, dastuurka ay ku dhaqmi lahaayeen samaynaya. Marka adigoo taas garbahaaga ay saaran tahay, dareenkaasoo garbahaaga saaran yahay, inaa indhahaas aad ku fiirisid oo aad runtii go-aanna uga qaadatid. Qof walba oo Soomaaliyana mas-uul ayaa ka saaran. Marka runtii fursadda ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo maanta, kuwa soo socdana looga faa'iideeyo, ummaddeenu ku heshiiso oo ay runtii heshiiskii saxda ahay waa markay dastuurka samaysanayso. Shalay waxaan kaloo sheegay heshiiskii 20 sano ka hor dibadda dalka lagu qaban jiray, ama Kenya ama Jabuuti lagu qabanayay, heshiis qabaa'il lagu heshiisinay ayuu ahaa, dib u heshiisiin qabiileed ayuu ahaa, laakiin dib u heshiisiin bulshadeed muusan ahayn. Kii dib u heshiisiinta bulshada waa kanaa, waa kan dastuurkeeda markay samaysanaysa waay.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: adeegsiga iyo qabatinka balwadaha iyo maandooriyaasha ayaa kor u kacay gudaha Yuhuudda Israa'iil. Arrintan ayaa cerkiis kusii shareertay tan iyo intii ama wixiiba ka dambeeyey bilowgii dagaalka Gaza. Dadka sida aadka ah u qabatimay isticmaalka muqaadaraadka iyo daroogada ayaa waxaa u badan dhalinyarada Israel oo gaaray da-dii ay ku biiri lahaayeen ciidamada, sida lagu sheegay warbixin ay qortay AFP. Warbixinta ayaa tibaaxaysa in dhalinyaradaas oo markaasi lagu waday inay badbaadiyaan bulshadooda ay hadda balwad qabatimeen. Warkii caalamka oo intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararka oo idin leh nabadgelyo.